War heedhe, haddaynu nahay ummad Soomaaliyeed oo Ilaahay abuuray oo cadaalad rabta, wax sanay nama qabato.
Maxaa ka jiro Hodan oo ah naagtii sida xun u dishay Saabiriin in xabsiga laga sii daayay oo arrintaas si hoose loo xalin rabo? Kiiskii intuu ku dambeeyey, maadaama bishii racfaanka ahaa ee qaadatay ay kasoo wareegatay muddo aad iyo aad u dheer.
Annagu cadaaladda ma rabno dhagaha inaan ka maqalnay, indhaha inaan ka aragnaa rabnaa.
Dhinaca kaleeto, baraha bulshada waxaa haysto garyaqaan muuqaalkiisa isagoo Xamar jooga ayuu wuxuu dhahay: dowladdu waa qabiil, hal qabiila iskale, car waa kaasaane hal iyo xero oo xabsi halii dhigo.
Qofkii aniga i xiri karaa iyo qofkii aniga isoo raadi karaa ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe share, muuqaalka la garay, commentiga muuqaalka adeegina kasoo dhiibta. Muuqaalka waxaa ku eegi doonaa halkee ayuu ku dambeeyey kiiskii Sabriin, naagtii disha ee Hodan. Haddaba dadki waa ilaabeen. Haddaba waxaa ogeyn maalintii dilka toogashada lagu xukumayay naagtaasi Hodan in mataqaanaa ay qaadatay racfaan oo bil ah. Bishii waa dhammaatay. Haddaba maxaa soo kordhay? Qodob dambaa jira ha bixin oo xiiso badan oo ah garyaqaan hadal uu jeeday ayaa baraha bulshada haysta. Dad qaar waxay leeyihiin dowladda inay jirto in kale ku fiiri doonaa, maadaama uu le dowlad ma jirto, qabiil waaye, hana i xiraan. Garyaqaan muuqaalkiisa dibna ugu dhiga, a eegna bal arrintan. Haddaba Hodan horta kiiskeeda dhabdhabaa loo sii rabaa, waa la maaweeli, dadkiina waa lumi rabaa. Waxaa ogeen maalintii dil lagu xukumaya inay racfaan bila qaadatay. Bishii aawe? Marore dhamaatay, marore aa lagu kala baxay, bishii waa dhamaatay. Waxaa ognahay racfaanka markuu dhamaado bishaasi qofku uu qaatay in laisku soo laabto oo go-aan laga gaaro. Maxaa loo soo laaban waaya? Haddaba Sabriin habaryarteeda qoraal soo dhigtay Facebooka ayadoo leh: waa niyo jabnay, Hodanna waa la day rabaa, arrintaanne mataqaanaa si maasuqmaasuqa lagu dhammeyn rabaa, waa sabarnay leedahay, waana quusan. Inaa lillahi wa inaa. Dowladnimo aawa marka? Soomaaliya cadaalad kama jirto, kama jirto. Sabriino sidaa ogey naagtan ay u dishay, maanta haddii xabsi laga daayo, wallahi in mataqaanaa dowladnimo xad soo dhaweyn. Haddaa sida Cali la yaabare tan ma la day rabaa? Waa arkeynaa, laakiin kiiska in la maaweeli rabaa kula wadaagayaa. Qodobka dambe aan gudagalno. Gariiqaan oo caan ka ah baraha bulshada siba TikTok ayaa hal leef soo galay. Leefku waa daawo doonaa. Wuxuu leeyahay Soomaaliya dowlad kama jirto, hal qolaa iskale, hal qabiilaa madaxweynaha ilaa waxyaabaha dhan ah, mana taageersani, dowladna ma jirto. Wuxuu leeyahay dhalinyarada kicinaa. Wuxuu leeyahay sidoo kale car haddii dowlad jirto hal xiro. Dadki waxay leeyihiin marka waxaa qiimeyn doonaa inay dowlad jirto in kale. Waxay leeyihiin haddii ninkaa la xiro dowladaa jirto, haddii la xiri waayo dowlad ma jirto ay leeyihiin. Ila daawada bal hadalka garyaqaan oo dhamaystir markaan qaybta kumatiga labadan qodob wax ka soo lahaa.
Qofkii aniga i xiri karaa iyo qofkii aniga isoo raadi karaa ay soo raadiyo. Dowladda Soomaaliya ka jirtaa maanta waa dowlad Abgaal, waa dowlad Abgaal ay leeyihiin, ma ahan dowlad Soomaaliyeed. Gabadhaasu 3 bilood ayay taallaa halkaa, hal qof oo u soo dhiidhiya male. Fiidiyowgu ka duuba kan xaarku ka soo urayo. Wuxuu yidhi fiisan kuu keenaya, madaxweynahan ka socdaa. 3 bilooday dhex taallaa gurigii. Yaa ka qaaday? Ma beenta? Ma been baan isku sheegaynaa waryaad? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Ma been baan nafta ku maaweelinaynaa? Nacallaa hooyadiin ku yaale, calooshoodu shaqaystayaal yahow, calooshood shaqaystayaashu dhaleen. Waryaada, ma xaqiiqadaa diidantihiin? Ma waxaan daawannaa waxaan ay waxa ay garteen jareertuyaad gara weydeen oo caydiin. Waryaan, magaalada Muqdisho way ka tahriibeen jareertii joogta. Fiiri dhallinyaradii caankeeda beesha Jareer Weyne, markay waxaa socdo arkeen way ka tahriibeen. Dhegayso wuxuu leeyahay ninkaan.
Waxaa laygu cunsuriyey Ani adiga.
He. Jabey marka ilmaha jabey, adaa dulman, xaquuqaa u baahan tahay, nacladaa kugu dhacday. Waxa aa samaysay ma garan kartid. Kii dadka dulmanaad ka mid tahay oo dowladnimada ku dulman oo sharciga ku dulman oo la qabyaaladeeyaad kow ka tahay. Adigiyaa lagu soo adeegsanayaa, lagu 300 lagugu adeejinaya. Waxa aa samayso waa taa. Fahan, annagaa kuu sheegayn waxaa samaysay. Almaxadabe almaxadabe, marka an 300 la qaadahay almaxadabe. Maxaa ka rabtaa ninkan xaqiisa goobanaya ee dulmiga lagu sameeyey sheeganaya ee waxa weeye cadaalad darrada lagu sameeyey sheegaya? Maxaa ku hortaagay? Maxaa kugu dhajiyey? Inoo sheeg. That is the reality. Waa inaad realityga wajahdaa. Dhallinyaradani way ka tageen dalkooday, ka dalaabeen marka ay waayeen waxay ni qof ficiisa oo aan habeen wax dheerayn oo uu ka raganimo badan yahay oo uu ka hadal yaqaansan yahay oo uu ka waxgaradsan yahay. Markii qof xaar ka soo urayo uu ku hor orday.
Oo wuxuusan asagu heli karin oo helay, wuu ka tahriibaya qofku dalka ama duurkuu gelaya, qoryuu qaadanaya. Reality-gaa laidiin sheegaya. Soomaaliyana waxay wax la noqolaada waa waxa noocaas. Waxay wax la noqolaadahay Soomaaliya oo ay horumar la gaari leedahay waa qabyaaladda qaawan, waa nin jeclaysiga. Reality-gaa laidiin sheegaya niyo, ma garanaysaa? Wuxuuna waxay noqonayaan markii ninkii maxkamadda fadhiya uu noqdo qabiil, ninkii maamulka waddanka haya uu noqdo qabiil, ninkii mataqaanaa af dowladeed ku hadlayay miidiyaha jooga uu noqdo qabiil. Marka ay wuxuu sidaas u ekaadaan, ya waxay noqonayaan wax qabiil leeyihiin, ma noqonayaan wax qaran. Dalkani ha noqdo dal loo dadka u dhexeeya oo dadka lagu cadaalad sameeya ha noqdo. Haddaysan ahayn wax qabiil leeyahay, annagu ma ilaali karno, qaranna kuma sheegi karno. Adeer, dadkana yaa la qaldin, yaa la qaldin dadka. Xaqiiqadan ka hadlaynaa annaga. Wax aan ka hadlaynaa wax qarsoon maahan, waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay arkayaan. Cid nagu colaadi kartay, cid nagu qabsan kartana male. Hadal aanna ka fiirsan oo aanna meel walba ka garan jarinna ma fiirinayn. Orod maxkamadda tag, yaa weeye ninka jooga? Waa Abgaal. Dee reality ma beenaan sheegaynaa? Tag madaxtooyada, yaa fadhiya? Waa Abgaal. Kan miidiyaha ka xaarku ka soo uraya ee ciyaalka hor ordaya yuuya ee madaxweynaha u sheeganaya ee adeerkii lacagta inta usoo dhiibalaya ilma TikTok raa ii keena. Muxuu dheeriyaa ninkan Soomaaliga ee jareerka ee kan Hawiyaha iyo kan Daaroodka? Bal wuxuu dheeriyaa ii sheeg. Sababtuu qaranka uga xigsanaya ii sheeg. Sababta lacagta loogu soo dhiibaya ii sheeg. Ma ii sheegi kartaa? De adeer, waxaan wax micnaha aan qarsoonayn ma qari karno, moogta. Waxaan Ilaahay dadin ma dadi karno annagu. Marka waxaan wax la wada leeyahay ha noqdaan. Annagu waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye dowladdu waxa ay waddo ama ay sheegaysaahu waa wax aan shaqaynayn, ummadda Soomaaliya dhexdeedana ka soconayn. Ha lagugu joor falo, qof xaar ka soo uraya ha kugu hor ordo, magacaaga ha sheegto. Dhallinyaradii naloo adeegsanayaa, dhallinyaradii masaakiinta ee 300 inta la siiyo baa la leeyahay soo caytama. Kan gaal jecelka xaggeen isku aragna aniga asagu? Ma weligayaan arka aniga ninkan waxa uu igu caynayo? Bal maxay tahay hadda? Ma ii sheegi kartaa? Maxaa la yidhaha magaciisa? Ii sheega, muxuu ahaa magaciisa? Waxa ii soo qora. Jabre haddii awal micnihiisu nooguma xisaabsanayn dhanka dumarka, dhanka dumarku kaasu awalba noogu jira annaga, awlusaba xagga ragga noogu jira. Waa qaraaray odagu, waa wareeray maalmahan dambe. Gabdha dhedhan lahaa giftiradii ka kala raaceen. Markay giftiradii ka kala tageenna, dadka inuu caayo waa ku qasban yahay, because qof game u ciyaaraya male. Xaaladii ku wareerta odag waa ka jeexjeexantay. Baashiyaa laysku fahmay, Jubbalandna laga dhiibay, waa laysku fahmay. Gabdho yaryar, gabdhihiina ninkaas u fiirsada. Waxaan idiin soo tirinayaa gabdhaha ka ag dhawaa jiray. Ma rabo nin saaxiibka inaan ku fogaado, laakiin wax yar aan rabaa inaan ina tuso. Sundus ayaan leh, dhiiqada ayaa geliyey? Waa su'aal, isagaa geliyey. Gabadha la yidhaha Suldaamadda D5 waxay nafya maal hayday, waa ku ag dhammayday. Majarteeno dhan ay ku kala dhinteen, meel cidlaaha uga tegey. Ma garanaysa? Hadda gabadhii yareed ee hadda soo baxday, Xurriya, qolooyin Mariixaana u dheeldheelow arkay, wuxuu dhahay qoftaan see fuusta uga riixdaa oo uga jeexjeexdaaba mustaqbalkeeda. Kaar wuxuu u xoqabaa macnaha Mariixaaniya la yidhaha. Gabadhii Soomaaliga saarneed ee Team 27 ka mid ahayd, Luusiinuu afka u geliyey. Mariixaana ah dhowyo, commentigu ugu qoray, luuqu ugu qoray jile falowdii. Hadda waa ka hoobanaysaa gabadhii qabyaalaysatada la leeyahay. Ayaay, fiiri, fuusto kastoo Mariixaan laga raadinayo hadda waa afka horey saaranta gabadhii. Marka ninkaa yari waxaa weeye, anigu ciyaalka waa badbaadiyaa, waa sidaa, waa qaadaa, waxa weye ummaddan ka dhiciyaa, subaxay dhiban yihiin. Waa calooshil ciyaar, waa calooshil ciyaar. Sideedana nin iyo naagis qaba lama dhex galo. Ya haddaan wuxuu igula dagaalanaya waa oga aniga. Nin iyo naag isqaba lama dhex gala weligaa, waa isku soo hiloobaan. Hadda adoo arrintooda ku jiro le, gabadhan maxaa loo dilay, maxaa loo dilay gabadhan, adoo leh oo aad u caraysanaad, waxaa arkaysaa gabadhii oo sawirka ninka soo saaratay. Intaasaa qac kugu filan. Oh my God, my love, my love ay iska soo saareen. Ayadu ma ogo rag meelay wax u kala maraya. Marka hadalkayga waa garan kartid, waa iska garan kardhaa, waa iska garan kardhin. Macnaha nin iyo naag isqaba weligeena dhex gelinina balaayadaas. Waxani Waa waxaan la garanayn meelay u socdaan. Naga daaya marka, hana dhex gelinina kaa iyo wuxuu wato iyo wixii la macaamila iyo naga wada. Reekaaraanna aniga afka ha ii gelinina. Waxaan rabaa arrin kaloo muhiimaan arkay niyahow ee nin raba maalmahan dambe inuu layfafka iyo ku soo biiro oo carabku geedkaas la eg yahay, oo aniga maalin asagoo goodgeesay gacanta haya uu ii keenay ayaa jira, isagoo gacanta laaya sidii cunug dugsi qur-aan loo wado. Mid yaroo la ii keenaa jira, hebel simbal la yidhaah, hebel simbal miyaa la yidhaha, maaqa carabka leeyahay. Bal hadda waxani meeshan waxbaa lagu kala hirtamaya, ragaa is haysta. Maxaa adiga ku wada? 300 miyaa kaa hadal siinaysa? Sababtaad u soo gasha shooladan, carab weynow, maxay tahay? Maxaase adiga kaa galay Xamar iyo waxa laga hadlayo iyo waxa is haysta? Maxaa ku dhex geliyey? Maa 300 gruubsatay subaxii diyaaradda lagu saarana raacdi ya waa adiga carab baaldiyale loo yahay lo'du dhashay. Maxaa ku dhex geliyey arrintan adiga? Gabar baa xanuunsan baan idhi, isbitaal baa loo, guri baa looga kala tagaan idhi. Ma qabiil baan caayay mase qolaan caayay? Warbal adduunyada waxaan inii sheegaya arka. Afhayeen waaye, afhayeen. Bal meeshaan arag adugu, niman jareera xataa haystaa. Bal dhegaysta, waxaan dhibka aan aragnay nala arka. La dhahaa Ababala, waa nin u dhashay beesha Jareerweyne. Ninka kaleoo ka dambeeyana Khadaafiyaa la dhahaa. Wiilashan almost waxaan u malaynaya milyan milyan ay haystaan. Waa rag reer Muqdisho ah. Waxaa weeye waxyaalaha qaldan ee magaaladan ka socda ee dowladdu ay samaynayso iyo dadka dhallinyarada loo gacma xirayo ayuu u dulqaadan waayey, waana ka tahriibay magaalada, wuu ka hayaamay. Keligii maahan midkan. Marka axmaqa ee carabka dhiiggaale waa tookadii koowaado weligiisba raaco. Wuu faraxsan yahay haddiiba lasoo sheego magaca booyadda xaarka, asagaaba fadhiyaba isagoo ciridka dhiig kulahu soo fadhiista. Wuxuu ku hadlaya cid fahmaysa male. Waryaa sanbacdi ku dhasho wase waxa laga hadlaya faham. 300 baa adiga ku deeqda. Ka leexa dhallinyaradan lagu mataqaana waddankoodii iyo deegaankoodii iyo dadkoodii lagu cunsuriyey. Daa live telefoon ha naga soo wicin, waa noo jeedaa live inaan ku jirne. Dadkan xashiishadda caba maxay ahaayeen? Naga daaya dee adeer, aan ka xishoonni, naga xishooda. Ma garanaysa? Cafaa cafaa ma ahan, ma ahan. Runta bahasha reality-ga ha la wajaho. Dhallinyartan waxaa weeye waa la dulmiyey, waddankoodiyaa lagu dulmiyey, qabyaalad iyo waxaa lagu sameeyey faquuq, dhuunqoyska iyo mataqaanaa macnihi labadooda haddii la yidhaha jareer yaa ah, booyadda xaarkaa jareera. Ilaahay weji haddii la isagaaba in lagu cunsuriyeeyo midab, haddii laisku cunsuriyeynayo asagaa u qalmaba cunsuriyad. Marka reality-gu wuxuu yahay, annagu waxa aan sheegaynaa waa wax xaqiiqa. Meeshan qabyaalad baa ka socota. Dhallinyaradii waxaa weeye dadaan macno iyo baasha xitaa qabyaaladda waa la kala yaqaanaa oo shaati baa loo kala gashadaa oo qaabab loo kala qaatay leeda, laakiin waxani waa wax iska cad. 300 oo dhalinyaro lagu adeejinaya. Kan hadda carabka weyne gaal jecelka ahu wuxuu nagu caynaya ama uu u soo taagan yahay 300 baa la siiyey. Nin buu difaacayaa, qadiyad asaga ka maqan ma difaacayo. Dulmiga dhallinyaradan lagu hayo ayaan rabaa anigu inaan bannaanka keeno. Dulmiga uu dareemayo Bajaaj Laboy, uu dareemayo Abaabala, uu dareemayo mataqaanaa ninka la yidhaha Khadaafi, uu dareemayo mataqaanaa ninka kaleeto muxuu ahaay, Shirwac Boy, Shirwac Boy. Dhallinyaradaas waxa weeye waxay dareemayaan in dowladdii laga xigsaday, in waddankii laga xigsaday, in lagu dulmiyo waddanka, inay ka tahriibaana ka go'an. Saaka markaa warsaday, iigu share gareeya hadda, iigu share gareeya, Khadaafi u share gareeya, Abaabala u share gareeya, iisoo qabta dhammaantood, halkaan keena, halkaan bay ka hadlayaan. Ha waryaa, dad fiidiyoyo laga hayo, fiidiyoyo aa laga hayaa. Waxa aan ka hadlayaa waa fact jira. Xayaad iyo ninka la yidhaahdo haddaana ku celinayaa iyo ninka la dhaho wiilkii yaraaye la oran jiray, ii sheega magaciisii, wiilkii magaciisii ii sheega, Guuxaaye. Labaduba way xanuunsanaayeen. Hooyadaadii qalbadu jabneed wase. Annaga hiid iyo waxa ah noo soo qorin, hiid maba ka baxnaba, saacad walbaan hiidkuna gaarsiisan yahaba. Muxuu noo gaari waaya hiidka? Gabadhaydii waraa isbitaal taaleen, adeertay baa guriga dhex taalla. Hay ninna 5 beriyu xanuunsanaa, diyaarad baa la saaray.
Ma waxaasaan dhowro karnaa, waryaa, daawo karnaa, isha ka daawo karnaa? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa dawlad? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa maamul? Ma waxaasaan dhihi karnaa waa walaal? No way. Waryaada, runta ka hadla. Nijaasiyey nijaastu dhashay, runta ka hadla. Midaa soo fadhiista carab baaldiile kana hadda fiiri. Waxaan qurunka aan ummadda Soomaaliyeed u dhexayn, ummadda Soomaaliyeed aan u xaqa sooraynin, qofkii xanuunsada aan u xaq sooraynin, fiisiya 2 bilood gabadha sugayso. Qofka u shaqaynaya ee maanta raalli ku ah waa inuu qabiil u shaqaynayo. Reality-ga caddaynayna, exactlyda hala qaato. 5 beri gudaheed lagu qaaday, ma been baa ku jirta? In gabadha Xayaad la yidhaha ee isbitaal dhex ee gurigeeda ay dhex taallo, ma been baa? Yaa waayo qofka beeni karaa? Yuu yahay? Who is qofka beeni karaa? Yaa waayo? Taas been ma ahan. Qofkan marka afka ku dhiiggale ee faruryaha bararan, bal arrintan meeshuu ka soo galay yaa ii sheegi karaa? Ma ii sheegi kartaa adi wuxuu hadalkayga ku beeninayo ama uu u soo qaata clipkan? Ma ii sheegi kartaa? Nothing. Waa qabyaalad, waa micnaha lacag. Lacag baa ka hadal siinaysa, lacag baa kaa hadal siinaysa. Baajuuyow, baajuunku dhalay ee afka ku dhiiggale, baahi baa kaa hadal siinaysa. Inay gumeed baa tahay. Kaale guska ii dhuuq, aniga 300 ku siinaye. Kaalay midgaanyo, midgaanku dhalay baa ka hadlayaa. Soo Xayaad maaha waxa aan ka hadlayaa? Soo gabar xanuunsanayso guri dhex taalla oo caawimaad u baahan soo maaha waxaan ka hadlayaa? Bal waxaan gafuurka bararan ee afkiisa iyo futadiisa aan la kala garanaynin, waxa uu nagu hadda uu ku hadalkayga ku dhex jiro xumaana maxay tahay? Inaan xaqiiqada sheega mooyaane. Dowladdu fiisaha gabadha ha siiso, ha qaado. Sababta lagu haystaa waxa weeye Habar Gidiraa tahay. Hadday maanta ummadaha Abgaal ahaa laheed, laba subaxay u soo bixi laheed, fiisaheeda waa haysa laheedba hadday Abgaal ahaa laheed. Sababtu waxay tahay dadkii waxaa loo ekaysiiyey, dowladnimada looga dhigay dad u shaqaynaya, dad qaad u shaqaynaya ay noqoto. Wixii reality-gaa laydiin sheegayaa, adeer. Annaga Xamar dhex joogna, waxaa socda oo aawadiin oo foolxumada ah oo qurunka ah oo dhinjeclaysiga ah, haddii ay sii socdaan, ballan Ilaahay aan ku qaaday, ballan Ilaahay baan ku qaaday, wax tan midda hadda la wado wax ka xun inay dhacaan. Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay go'aan qaataan, inay go'aan qaataanaan ku dhiirigeli doonaa dhallinyarada. Waxaa ku qasbaya dhallinyaradu inay baxaan ay duurka galaan ay buulofulay tagaanna waa waxa nuucaani, waa dhaqanka nuucaani foolxumada ah, qurunka ah, qabyaaladda ah. Dad dameere ah oo aan ficil lahayn oo aan garasho lahayn markay ku hor cararaan, dee waad dhiidhinaysaa, duurkaad galaysaa. Niyo hanagu qasbanina marka inaan duurka galno. Reality-gaa laidin sheegaya. Dhallinyarada waxaan weydiinayaa su'aal baan rabaa inaan weydiiyo. 4000 oo qof ay ugu daawanaysiin dowladda maanta jirtaa oo aad aragtiin say u dhaqmayso oo aad aragtiin siday wax u kala wado, ma waxaan dhihi karnaa waa dowlad Abgaal, mase waxaan dhihi karnaa waa dowlad Soomaaliyeed? In ay tahay dowladda maanta jirtaa dowlad ay Abgaal leeyihiin, dadkii kale oo Soomaaliyeedna aysan wax shuqul iyo shaqaa ku lahayn, wax shuqul iyo shaqaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelayna. Reality-gaa laidin sheegaya, duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray ha duurkaa la.
Ninkan saan u dhaaranayo wuxuu ku dhaartay inuu Jilib u socdo, inuu Arsenal iska dhiibayo, inuu Jilib u socdo, inuu safar yahay. Haddaad safar tahay, safar salaamo. Kule caawa waa baxaysaa, biri meeshaas ku gaari maysid. Aad saan ugu dhaaratay umaleymaa inaa caawa sii joogaysid. Caawa inaad bixi doontaa ilaa agtaa, biri sii joogi ma doontida. Nin caawa qalab qaatad u eg tahaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, dhaqaryaqaanow, dhalinyaradan hanaga marar habaabin. Dhalinyaradan waa dhalinyaro tashatoo dalkooda iyo wadankooda quruxsanayso, wadankoodana nabad u yaha. Dowladan iyo dhalinyaradeeduna waa isfahansan yihiin. Laakiin adiga haddii qol mugdiya lagugu soo iloobay oo lagu soo salaami waayo ee lagaa kala tegay ee dadkii kugu roonay kaa kala dhuunteen, micnaheedu ma aha inaad dowladda ku qaraartid. Waxa hadda kuu wadaayo inaad aadid, maxaa la yidhaahdaa, aad jilibna iskaga dhiibtid arabtidne, ha lagu soo xasuusto walba, ha lagu soo raadsiyo walba, sii qayla dhaansad isleedaha. Laakiin jilibtaada aad wax naga gala mala, nafsadaada quseysaa. Laakiin waxaan ku leenahaa, dhalinyarada aad naga mara habaabinayso, maskaxda waxa qurunka ah ku shuboosid iska dhaaf. Dowladda Soomaaliya kolley shaqadeeda way qabsan doontaa. Ninkana indhe Caawa baxayuu leeyahay oo biriba gaareynin oo u socdo Jilib. Ma fahmaysiin? Videoga meel dheer gaarsiiya, repost saara, dowladana gaarsiiya. Waxaan idin dowladda Soomaaliya waxqabadkiina bal aan aragno. Sheekadan qabiil way soo dhaafta, qaran bay maraysaa. In shacabkii masaakiin yahay kana hadda Muqdisho joogo jaal laba baabuur oo qaraxoo dawra guriga ku dhaxaya, maxaan ka ognaa annaga? Jaa wuu sii sheegto, wuu sii dardaarmo, wuu cadeysto inuu Jilib aadayo, wuu cadeysto, wax la qarinayo maaha. Videogan repost, share, wax kasta ku sameeya.
Wallaahi waa 8 saac iyo bar habeennimo. Muuqaal iiga naxdin badan inaanan muuqaalkan weligay aanan arag.
Dhallinyaraduna waxaan ku baraarujin doonaa inay baxaan, duurka galaan, Buulafulay tagaanna.
Subxaan Allah, waa nin magaalada Muqdisho joogo oo dhahaya dhallinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa in ay juqda galaan oo Buulafulay iyo meelo lamida ay tagaan. Waa meelaha cadowga argagixisada ay joogaan. Waay xaqiiqatan isma lahayn nin magaalada Muqdisho joogo ayuu hadalkaas kasoo yeeri doonaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.